واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟
Waa hagaag daawadayaal, maamulaha guud ee mu'asasada Daarul Iimaan, Sheekh Axmed Iid, ayaa maanta waxa uu abaalmariyey arday guulo u soo hoysay oo guulo ka soo hoysay tartankii Alwaxyeyn. Ardaydaasi ayaa waxa uu abaalmarinaya waalidiintooda iyo sida oo kale macalimiintii iyo maamulkii ay qaybta ay ka socdeen. Daarul Iimaan ayaa waxa ay ka mid tahay mu'asasaadka muddada dheer usoo shaqaynayay, 21 sanana usoo shaqaynayay dalkan iyo dadkaniba.
Maanta munaasabadaynu u kulannay waatuu tilmaamay Sheekh Xamse, walaalkan Abu Yuusuf. Waxa weeyaan mu'asasadeenna Daarul Iimaan kaalintii muhiimka ahayd ee ay ka soo hoysay tartankii Ramadaanka ee ardaydeenna qiimaha badan, hablaha iyo inamadaba, ay kaalmaha fiican ka galeen. Sharfidda aynu ardayda maanta karaamaynayno iyo waalidkooda ayaa munaasabadda maanta ina kulmise ay tahay. Xaqiiqatanna waa munaasabad farxad leh. Anigu farxadda bilowgeedii waxaan ku qaatay xaramka, oo anoo idinka maqan ayaa warka farxadda lii halkaa igu soo gaadhay, aan kuna farxay, idinkana soo duceeyey xaramka. Waxaanan jeclaaday maanta si laifa inakoo wada joogno, wada fadhina, inaan farxadda idinla qaybsado, waayo runtii waa farxad taariikhiya oo qiimo leh oo qof kasta oo mu'min ah qalbigiisa farxad gelinaysa. Waxaa xaqiiqatan xusid mudan sanadkan, yacni sanad gudihii ama aan idhaahdo sanad iyo dhowr bilood muddo ku siman oon badnayn, ayaa waxaynu goosannay ama aynu qorshaynay mu'asasada Daarul Iimaan, maadaama ay ballaadhatay, inaynu isbeddel muhiim oo mugle aynu dhinac walba kaga samayno oo tacliinteeda aynu tayayno. Waxaa Ilaahay mahadiya isbeddeladii aynu samaynay, hadday xagga maamulka tahay, hadday xagga tacliinta iyo waxbarashada tahayba, in sanad iyo waxoogaa dhowr bilood gudahood midhahoodii ay muuqdaan. Rabbi baynu ku mahadinaynaa. Waxyaabaha ugu qiimo badanaynu maanta ku farxayno waxa kow ka ah ardaydeennii qiimaha badnayd ee tartanka inooga qayb gashay, saddex ka mid ihi inay inoo soo baxeen. Toddoba arday baa tegey, saddex ka midaa soo baxay. Waa farxad aad iyo aad u mudan inaynu ku faraxno. Waxaa kaloo midhaha muuqday wakhtigaa kooban gudihiisa ka mid ah inaynu bilownay qaybtii qiraa'aadka ee mu'asasada Daarul Iimaan. Iyadana qaybtaas dufcadii ugu horreysay ka qalin jabisay way soo socotaa xafladdeedu. Waxaanaynu ku dadaalaynaa, hadduu Rabbi ina gaadhsiiyo, xafladda sana dugsiyeedkeenna soo socda bisha sideedaad insha Allah, in ardaydii qaybta qiraa'aadka ijaasada qaadatayna inay xafladooda aynu taa weyn waxa weeyaan wakhti kala dhigno ayaynu doonaynaa. Waa runtii laba xadad ama laba dhacdo oo qiimalo oo muhiim ah: qaybtii qiraa'aadka oo hirgashay, ardaydeenii oo kaalmo mugle inooga soo qaatay tartankii magaalada lagu qabtay.
Waayo midho fiican baad soo saarteen oo qurux badan, jid fiicanna markaasi waad horseedeen, oo ay tahay markaa in laydinkaga daydo, oo markaa dadaalka iyo waxa aad muujiseen macallimiinta kale iyo dhammaan mu'asasadaba markaa wanaagga laydinkaga daydo. Waa war fiican iyo markaa wanaag fiican ayaad horseedeen. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaa saasoo kale aan u mahadnaqaynaa hormuudka hawshaasi markaasi waday iyo maamulkeena markaasi qiimaha badan leh, gaar ahaan xaruntan aynu joogno, walaalkiin markaa Sheekh Barxad. Aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay markaa jasaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik, miisaanka xasanaadka Ilahay ha kugu daro. Ardayda markaasi midhaha aynu maanta joogno, iyaguna tacabkii marka uu ka muuqday maamul iyo macallima markaa la geliyey, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay marka Allah idin barakeeyo.
Ilaahay markaasi wanaagga aad gaadheen ha idiin sii siyaadiyo.
Intaasi kadib waxaa isaguna goobta ka hadlay oo ka marakacay Daaru Iimaan inay 21 sano waddankani usoo shaqaynaysay la taliyaha gaarka ah ee maamulka mu'asasada Daaru Iimaan, Sheekh Abu Camaar.
Sheekh Axmed Iid waa sheekhaygii, in badan baan soo wada shaqaynay, haddana waa wada shaqaynaynaa, kitaabka Ilaahay baananu ka wada shaqaynaynaa. Waxaan xasuustaa Sheekh Axmed Iid markaan la shaqaynaayo xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi Anas, rasuulka Ilaahay cid ka akhlaaq wanaagsan maan arag, maa qaala lii shay-an facaltuhu lima facaltah wa shay-an lam afcalhu hallaa facaltah, aw kamaa qaal. Shay aan sameeyey nebigu imuu odhan buu leeyahay Anas, maxaad u samaysay? Shay aan samayn waayeyna imuu odhan maxaad u samayn weyday. Sheekh Axmed Iid taas ayaan markaa tacaamulkiisa ku tusaalayn karaa oon ku mithaalin karaa. Sidaa aawadeed ayaa annakoo hore u wada shaqaynay, maantana aan markaa u soo xiisooday mar labaad inaan wada shaqayno, insha Allah biidn illaah.